Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaaladaasi Istanbul ee dalkaasi Turkiga, gaar ahaan masaajidka weyn Aya Sofia, oo maanta aanu kaga qayb galnay munaasabaddii Ciidul Adxa. Halkaasi aanu kula kulnay bulshooyin fara badan oo Soomaaliyeed, dhalinyaro, arday iyo bulshooyin ka soo qayb gashay munaasabadda ciidda. Kulankooda wuxuu dhacay sida tan, annagoo ka qaadnay waraysiyo si ay uga muujiyaan farxaddooda iyo salaamaha. Halkan ayay hadda ku sugan yihiin. La socod wanaagsan daawadayaal. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waa anigoo Xamse Caana Kariya, TV-ga Man TV ee magaaladaas Istanbul, dalkaasi Turkiga. Mr. Waliid waa gudoomiyaha xisbiga UCID ee magaalada waddankan ee Turkiga, magaalada, gaar ahaan magaalada Istanbul. Ciidan maxaad dareemaysaa, farxad seeya?
Wallaahi maasha Allah, walaal, aad baan ugu dhowahay telefishinka caalamiga ee TV. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan Turkiga. Runtii run ahaantii waxa weeye ciid aad iyo aad u farxad badan. Alxamdulilah, Ilaahay xanuunkii coronavirus waa naga yareeyey. Farxad baan ku ciidanaa. Waxaan xaggan tahniyad aan uga diranaa ciidal adxada awgeed guud ahaan ummadda islaamka ayaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga diranaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha qaranka, oo uu ku xigo gudoomiyaha xisbiga oo ah gudoomiyahayga. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta oo kale soo gaadhno. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa xaaskayga, waxaan halkan ka hambalyeynayaa labadayda waalid, walaalahay iyo dhammaan ummadda islaamka. Assalaamu calaykum.
Barakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ka waran farxad ee see dareemaysaa maanta?
Walaal, aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka ah ee daafaha dunideeda joogta. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadka sanadkiisa inuu ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan weydiinaya intii nabad haysatay in nabadda u siyaadiyo, intii nabadana inuu Ilaahay nabad siiyo. Idinkana waxaa idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waan salaamaya.
Sida wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan asxaabteyda aad baan u salaamaya qaaliga sharafta leh. Waxaan joognaa magaalada Istanbul, gaar ahaan masaajidka weyn Aya Sofia. Maantaan ku iidnay. Aad baan u salaamaya dhammaan dhalinyarada Istanbul ee ku dhaqan waddankani Turkiga. Walaa magacaaga? Albaash, ku soo dhawow Maan TV. Ciidan maxaad dareemaysaa? Jawi nooceeya? Seebaad masaajidka marka koowaad baa mise hore aad u timid? Maxaad halkan iyada hambalyo ugu diraysaa? Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Walaal, ciidda waxaan filayaa aad baad u faraxsantaa filayaa. Waa marka koowaad timaado masaajidka ku tukato?
Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Waa markii shanaad mise markii lixaad masaajidka gaar ahaan Jaamic. Dadka dhammaan islaamka meel kasta ay joogaan mubaarak. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo ciid la wadaago asxaabta ku dhaqan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan walaalo. Magacaagu saddex? Ridwaano, maxaad dareemaysaa markaad masaajidka maanta aad timid? Markii koowaad baa mise waa marka labaad?
Wallahi masaajidkan waa masaajid weyn oo taariikhi ah, mar hore baan yimid.
Jawigaa ka waran, maxaa farxada Soomaalida ka soo qayb gashay?
Soomaali badan waan arkayaa oo dad badan oo istaas ka yimaada oo dalxiis yimaada, laakiin maanta aad bay
Aad baad u mahadsantay walaalo. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer dhammaan asxaab.
Guuled Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan halkan munaasabadda Ciidal Adxa awgeed uga hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha islaamka Meel kastoo dunida daafaheeda kaga kala nool yihiin. Mar labaad waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo farxadda Ciidul Adxa la qaybsanayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland oon halkan si ballaadhan ugala qaybsamayo. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa waalidkay, walaaladay, madaxweynaha qaranka, ciidamada qalabka sida, dhammaan halkanaan ka wada salaamaya. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Kullu caam wa antum bilkhayr. Bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kastoo adduunka kaga nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda aynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Meel kastoynu adduunka ka joogno Ilaahay caafimaad qab ciidan ciiddeeda. Dhammaan aad baan u salaamayaa ehel, asxaab, qaraabo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga saddexaad dagaal bacdi maxaa la aqoon maanta waa maalin weyn, waa maalin ciideed, Ciidul Adxa weeyaan. Waxaan joognaa magaalada Istanbul. Jawiga ka waraya, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi horta jawigaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed. Inkastoo dhulkii hooyo iyo dalkii hooyo aynu ka fognahay, laakiinse in maalintan oo kale Ilaahayna soo gaadhsiiyo ayaa aad iyo aad wax loogu farxaa. Marka dareenkayga ma cabiri karnaa.
Maxaad yaa ka salaamaysaa?
Wallaahi dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah xisbigayga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan faamiligeyga, hooyaday, aabbahay, asxaabteeda, dhammaantood waan salaamaya. MMTV Xamse iyo mulkiilaha MMTV Iligna waan salaamaya.
Aad baa u mahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa Maan TV, dhammaan maamulahooda, madaxdooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda Somaliland, oo anoo ku bilaabayo madaxweynaha Muuse Bixi ugu horeeya ilaa shicibka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda reer Jabuuti aan salaamayaa sidoo kale, ayagana waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Madaxweynahoodaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Madaxweynahoodaan salaamaya ayagana. Giddi ummadda ilaa Jigjiga ilaa meel walba, shanta qaaradood, ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta igu casuumaan waraysi anoo meeshan ku damaashaada Istanbul. Maan TV aad ayaan uga mahad celinayaa inaan farxadda ciidda la qaato. Asalaamu calaykum.